Nool ayaa waxay ka mid yihiin lafdhabarta iyo ilaha dhaqaale ee ay Soomaalidu ay iyagu ku tiirsan yihiin. Sidoo kale waxaa soo raacda beeraha oo iyadu la qoto. Haddaba xoolaha nool ee ay Soomaalidu dhaqdaan ayaa waxay ka kooban yihiin lo, geel, adhi iyo sidoo kale digaagadaha oo iyagu soo raaca. Haddaba warbixintani waxaan ku eegi doonaa lo'da ay Soomaalidu dhaqato iyo siyaabaha kala duwan ee lo'da loo dhaqdo. Haddaba lo'da waxaa loo dhaqdaa laba siyaabood oo ay ka mid yihiin in caano ahaan lo'da loo dhaqdo amase loo dhaqdo in hilib laga soo saaro, walow hargaha ay lo'du soo saartana siyaabo kala duwan wax looga sameeyo. Mar aanu booqanay gegada xoolaha ee magaalada Boorama, waxaanu ku aragnay lo' fara badan oo halkaasi joogtay, kuwaasoo ay keeneen dad iyagu lo'da dhaqda islamarkaana ka ganacsada si ay ugu soo iibgeeyaan saylada xoolaha ee magaalada Boorama. Lo'dan ayaa intooda badan waxay u muuqdaan kuwa tabcaana, islamarkaana ay saamaysay abaarihii gobolka Awdal ku dhuftay iyo guud ahaanba geyga Soomaalidu degto. Haddaba lo'du waxay ka mid tahay xayawaanada ay Soomaalidu ay dhaqdaan marka geela laga soo tago, iyada oo ay dadkuna ay siyaabo kala duwan ay lo'da u isticmaalaan. Mid ka mid a dadka lo'da dhaqda islamarkaana keenay saylada magaalada Boorama ayaanu mar aanu ka waraysanay lo'da uu saylada keenay iyo waxyaabaha ku kalifay inuu saylada keeno ayaa waraysigiina dhex maray waxa uu dhacay sida tan. Markaa ba lo'daad iibinaysaan halkee ta keenta adigu?
Kulley xagga sare laga keena.
Ya?
Xagga sare.
Xagga sare. Markaa xagga sare tuulooyinka magacood baa la yidhaa?
Lafa Ciise le.
Lafa Ciise oo Itoobiya. Markaa waxa weeye lo'da qaab caynkeeyaad u iibisaan oo ma xag ganacsi waad u iibisaan? Dadka idinka iibsadaan ayay yihiin ma kuwa qalanaya mise kuwa dhaqanaya?
Kuwa qalanaya mana iibsata.
Kuwa qalanaya bay iibsadaan, sax.
Kuwa dhaqmaadka iibsata 4000 mana iibsata.
Markaa lo'da ugu badan qiimaheega imisa la siistaa?
6000 baa la siistaa rubuc.
$1000, 1000 riyaal, 6000 oo riyaal.
Aduu waxaa shayda muraadka ma hela. Shayda muraadka ee axanka iyo waxyaalaha ka weyn muraadka. Ilaa aduu 6500 ilaa 7000 baa la siistaa.
6000 ilaa 7000 oo riyaal, sax.
Laakiin tan normaalka 4500, 5000.
Markaa adiga ahaan lo'da markaad dhaqayso waqti intee leeg baa kaa galaa dhaqashadeeda, xanaanaynteeda iyo ilaalinteedaba?
In badan baa gashay.
In badan. Markaa ma ka faa'iiday wax iibsiga lo'da?
Aa, ka faa'iiday, haa.
Sax.
Wallahi waan jira insha Allah. Horta anagu war iska fiican intada imika shaqada. Ilaahay wuxuu ku barakeeyo unbuu barakeeyeesha. Ya way waa intada kulley waxaa noo fiican tahay marleyd.
Lo'du faa'iido intee leeg bay bulshada u leedahay?
Faa'iido wowlada waxaan ku noolahay weyn.
Waxa lagu nool yahay. Hay.
Cidda ka ganacsataa. Waxaan marleeyaa ku nooshahay wata weeyaan.
Sax, waad mahadsan tahay. Kasakow iibka lo'da iyo ganacsiga xoolaha nool ee magaalada Boorama ayaa waxaa jira dad siyaabo kala duwan lo'da u kala iibsado, iyada oo qiimaha la kala siisanayana ay yihiin kuwa hadba siyaabo kala duwan loo isticmaalo. Waxaa jira in qiimaha lo'da la kala siisanayo dadka iibinaya ay siyaabo kala duwan u isticmaalaan, sida idiin muuqata muuqaalka fiidiyowga. Gacanta qofka iibsanaya iyo qofka iibinaya ayaa la isgelinayaa, islamarkaana halkaasi ayaa loogu xisaabinayaa inta qiimaha ee lo'da la kala siisanayo. Waxaana aanu arrintaasna wax ka weydiinay sida ay wax u kala iibsadaan mid ka mid ah dadka dilaalinta ah ee isagu lo'da ka iibinaya hadba qofka u baahan ee yimaada gegada xoolaha ee magaalada Boorama. Markaa gacanta la goynayo maxaa looga jeedaa?
Qiimaha xoolaha looga jeeda.
Qiimaha xoolaha.
Waa qiimaha.
Markaa qaabkee markaa loo kala garan karaa?
Lacagta Qiimaheega waxaa loo kala garanayaa inta neef qiimaha la siinayo. Intuu qiimaha ku gelan yahay.
Markaa gacantan baa la isticmaalaa wax
Gacanta la isticmaala may marka dambe ay dhammaato waxaa loo sheegaya qofkii.
Markaa Faryaha ma saddexda farood baa la
intaa la siin mogtahay. Faryaha dee xubin walba halkay ku qiyaasan tahay lacagta kun halkay ku qiyaasan tahay halkeega la tabanaya.
Bal tusaale ahaan dadka ku daawanaya waxaad u sheegtaa qaabka aad gacmaha.
Qaabka kale waxaa loo tilmaamaa 9.
9.
10 oo kale.
10,000.
8.
Sax.
Ama 800 ama 8000.
Sax.
7000 ama 7000 ama 700 ama 600 ama 6000.
Markaa yani faraha baa
Hada faraha baa uma qiyaas.
Waan gartay. Isku soo wada duubo, lo'du waxay ka mid tahay mid ka mid ah xoolaha nool ee ay Soomaalidu si aada u dhaqato, muddooyin badanna lo'da ay ka ganacsan jireen. Walow lo'du ay tahay xayawaan u baahan in la dhaqaaleeyo islamarkaana la siiyo cuntooyin nafaqa ah si ay wax soo saarkoodu u noqdo mid laga manaafacaysto, hase yeeshee Soomaalidu iyagu ma aha kuwa intaasiba daryeelaya amase tixgelinaya.
Hadba baahida ay lo'du qabto, balse intooda badan u daaqgeeya hadda meeshii doog iyo biyo laga heli karo. Warbixintani waxaa idin soo diyaariyey waa anigoo Kadiye. Taniyo kulanti dambe isma dhaafnee, ammaan Allah.